بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Waxaan u dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba inaanu Ilaahay jeclaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi nagama mudna, jacayl buu naga mudan yahay. Wuuna jecel yahay, wuuna abuuray. Rabbi raxmaddiisa iyo jacaylkiisaanu ku joognaa. Marka dhammaantiin waxaa idin dardaarmayaa inaad Ilaahay xuduuddiisa ka dhowrsataan, inaad Ilaahay ka sariigataan, inaad qof walboo naftaada mas-uuliyaddeeda aada garatid, sababtoo ah qof walba asagaa naftiisa ka mas-uul ah. Waxaan caawa mas-uuliyadda u magacaabayaa maxaa yeelay daqiiqadaha yar oo soo socda waxaan ka hadli doonaa waxa maanta taagan. Maanta waa ogtihiin waddankeennii meeshuu marayo, qarankeenii meeshuu marayo, dowladnimadeennii meeshay marayso, meel lagu farxay maraysaa. Anugu waxaan ka mid ahay dadka weelka qaybta biyuhu ku jiraan aragta ee qaybta faaruqa aan arkin. Waxaan aaminsanahay qarannimadii way soo dhowdahay, dowladnimadii way caga dhigatay, wax badan baa qabsoomay, wax badanna way naga khaldan yihiin. Waxaa soo dhow doorashooyinkii. Waxaan rabnaa inaan tooshka Qur'aanka ku ifino maantay maxaa dadka la gudboon, dadka Soomaalida ah, siyaasiyiinta. Markaan siyaasiyiin leeyahay, ma jiraan wiilal markii la abuurayey inay siyaasiyiin noqdaan loo abuuray. Macnaheeduna maaha in aqoon-yahanadu ama dadka wax garanaya ay ka qatan yihiin siyaasadda, maaha, laakiin qof walba marxalad buu leeyahay. Maanta marxaladdu meeshay maraysa waa aragtaa. Dhibaatooyin baa socda, ummaddiibaa baahan, ciidankii qarankaa daciif ah, dhallinyaradeenii baa badaha ku daadanaysa, qaar baa waddamo shisheeye lagu gumaadayaa, dumarkeennii baa dayacan, hooyooyinkii baa qaxootiga daadsan. Waxaasoo dhibaataa baa yaalla. Qarannimada iyo siyaasadda maanta Soomaaliya taallana waxaa laga yaabaa bayska ay ku dhisan tahay iyo meesha lagu dhisay inay tahay meel khaldan. Qofka maanta marka aan faraha kula jirin inuusan siyaasi ahayn ama siyaasadda jeclayn maaha, saas maaha macnaheed. Ee waxaa laga yaabaa inaanu halgan ugu jirno bayska siyaasadda ku dhisan tahay in wax laga bedelo, Soomaalida aragtidoodana wax laga bedelo. Halgankaasi markuu meel gaaro, waxaa laga yaabaa annagoon ololo samayn oo qaylin inaanu siyaasadda Soomaaliya si wanaagsan oo sharaf leh ummadoona jecel aan ku soo galno. Maxaa lagu baysgareeyey siyaasadda Soomaaliya? Maxaa lagu dhidbay qarannimada maanta taalla? Waxaa lagu baysgareeyey in dowladnimadu tahay wax la cuno iyo xoolo la boobo. Heestii u horeeyo loo qaaday waxay ahayd "Aan maalla hasheenna maandeeq". Lama oran hashu waa caatay aan soo daajino, hasha ha la soo daajiyo. Haddeeray gumaysi ka timid, way haraadsan tahay, way candha go-an tahay, ha la soo daajiyo lama oran. Waxaa lagu heestay 60-kii "Aan maalla hasheenna maandeeq". Ilaa maanta dadka siyaasadda u faranduleynaya hashii bay maalayaan, xoolihii qarankay kala boobayaan, bad iyo biri bay gadanayaan. Siyaasaddaa qofka ka maqan macnaheedu inuusan siyaasi ahayn maaha. Wax badan baan la kulmay Soomaaliya siyaasiyiinteeda, wax badan baan la taliyey, wax badan baan jeclahay inaan maantana ka iraahdo kana odhan doonaa intaan noolahay. Siyaasadda Soomaaliyana waxay xalaal noo noqonaysaa oo la isu soo qaawin karaa maadaama marka ay noqoto siyaasad qaranka in la dheefiye ku dhisan, shacabka in la dhowra ku dhisan, calanka in la dhidba ku dhisan, dhaqanka in la ilaaliyo ku dhisan. Markaasaanu diyaar u nahay. Waxaan rabaa maanta marka tooshka Qur-aanka inaan ku ifiyo electionka iyo doorashooyinka maalmuhu ka dhiman yihiin ee maanta noo yaalo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala meel cad buu ka ammaanay cidda la dooranayo, astaamaha lagu dooranayo. Ilaahay meel cad buu ka ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi markuu ka hadlaayey ninkii la odhan jiray Taaluut doorashadiisii, raggii Taaluut loo dooray, sida Qur-aanku sheegay, way ka cawdeen. Waxaa lagu yidhi Taaluut waxaanu idinku doornay maxaa yeelay Ilaahay wuxuu siiyey, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey bastatan fi ljismi waalcilm, awood jismiyan ah iyo aqoon maskaxeed labadaba waa leeyahay. Halkaa waxaan kala soo baxaynaa qofka aad dooranaysaan qof fiyow oo caafimaadkiisu dhammaystiran yahay, aqoontiisa siyaasadeed ay qiimo leedahay ha ahaado. Waxaan kaloo milicsanaynaa Nabiyullaahi Yuusuf markuu isa soo sharaxay. In la isa soo sharaxo oo cambaign la sameeyo oo halay doorto la yidhaahdo, Qur-aankaa qaba. Wax mamnuuca ma aha, wax diintu diidayna maaha, Qur-aankaa qaba. Nabi Sulaymaan markuu soo sharaxay muxuu soo jeediyey? Madaxweynihii qaranka wuxuu u soo jeediyey in laga dhigo wasiirka maaliyadda. Waay, muxuu ku doortay? Wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliimun." Waxaa ii dhiibtaa wasaaradda maaliyadda, waxaan ahay qof aamin ah oo aqoon leh, qof aamin ah oo aqoon leh. Qaranka Soomaaliyey qabiil ha ugu dhiibin, shisheeyaa wata ha ugu dhiibin, lacag buu sitaa ha ugu dhiibin, beeshaada weeye ha ugu dhiibin. Waxaad ku doorataa xafiidun caliim. Ninkaani hantida qarankana wuu ammaan gelinayaa, aqoon uu dadka ku dhaqana wuu leeyahay. Waa labadii Nebi Yuusuf lagu doortay: "Ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliimun." Haddaa niman xafiid ahayn wax u dhiibato, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya askartii oo mushaarla iyo ardadii oo iskuulla iyo dadkii oo dhibaataysan iyo shaqaalihii oo qatan. Ya waxaa dhacaysa inuu hantidii qaranka iska boobo oo bal ku faano, afar beeshiisana ka naas nuujiyo, damiirkuna uu ka dhinto. Haddii uusan caliim ahayna maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya isagoo quman oo daacada inuu wax walba kharibo oo talada laga hadleeyo oo qariska xoor noqdo oo go-aamo qaldan gaaro. Aqoon la-aantu, aqoontu shahaadaad la qaato keliya maaha. Aqoontu waa inaad garanaysaa waxa danta ku ah iyo waxaan danta ku ahay. Qofku waa inuu yaqaana maxaa asaga iyo qarankiisaba dan u ah, maxaanse dan u ahay. Inii xafiidun caliim. Aayadda saddexaad, Nabiyullaahi Muusa markuu Madyan yimid, gabadhii uu Nabiyullaahi Shucayb dhalay waxay aabbaheed u soo jeedisay talo. Waxay tihi: "Aabe, ninka maanta aniga walaashay noo waraabiyey ariga, ninkaas aabbow nin dad aan haysan buu ahaa, meel cidlaa fadhiye, ninkaa intaad u yeertid aabba maad shaqaalaysid?" Waxay aabbaheed ugu baaqday inuu hayrgareeyo, shaqaaleeyo Nabi Muuse, laakiin cillad bay saartay. Cilladda ay yani qofka marka meel laga shaqaalaysiinayo, sababtoo ah madaxweynenimadu waa shaqo. Maxaa lagu doortaa qofka? In waxaa lagu doortaa astaamo. Waxay tidhi: "Yaa abat ista'jirhu," aabba ninkaan shaqaalee, "ina khayra man ista'jarta," axad aad shaqaalaysato waxaa u khayr badan laqawiy amiin, nin xoog leh oo aamina, nin xoog leh oo aamina, awood cilmi iyo awood caafimaadba leh, aaminna ah. Marka Nabiyullaahi Shucayb wuu ku qancay, wuuna u yeeray. Wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay inaad shaqaalo noqoto, ariga ii raacdo, gabadhayda ku siiyo, ku soo dhoweeyo." Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qof la shaqaalaysto, Soomaaliyey, madaxweynaha aad dooranaysaa, shaksiga aad dooranaysaa, madaxda aad dooranaysaa, waxa weeye waa shaqaale. Qofka madaxweynaha office buu shaqaale ka yahay, ummadduuna shaqaalo u yahay. Ummadda waxaa laga qaadaa, lagu baygaraynaya, lacag mushaar laga siinaya. Hantida ummadda asagaa leh, dalka asagaa leh, wax walba asagaa leh. Waxa weeye qaacidadaasu waa qaacido faashila wey, in ninka waddanka haysta uu wax walba asagu leeyahay.
Baabuurtana asagaa leh, ciidamada asaga saa maaha. Raalli ahaada, waa qof ka mida bulshada oo xafiiska madaxweynaha shaqaale ka ah. Arrintaa wuxuu xasuusinayaa arrinka ay dad badan aada ugu haraadeen oo ay yidhaahdeen, maya, diintu ma ogola dumarku inuu madaxweyne noqdo, dumarka lama dooran karo. Dad badan baa arrintaa ku haraaday. Kitaabka Ilaahay arrintaa kuma hayaan. Kitaabka Ilaahay camalka saalixa rag iyo dumarka ma kala soocin. Camal saalixoo ummadda loo qabto madaxnimada ugu weyn. Dadku waa saddex qaybood. Dadku waa alif jir iyo ari jir iyo aadana jir. Alif jir waa kuwa waxbarta, ari jirna waa kuwa shaqaalaha, aadana jirna waa kuwa siyaasiyiinta ummadda hogaamiya. Dadka ummadda hogaamiya hawsha ay hayaan hawl ka qiimo badan ma jirto. Siyaasaddu najaaso maaha. Siyaasaddu waa meeshii ummadda laga hagayey. Siyaasiyiinta lama habaaro, lama lacnado, waa loo duceeyaa, waa la toosiyaa, waa lala taliyaa, xumaantooda waa loo sheegaa, qaladkooda waa la cambaareeyaa, waa la saxaa. Ha xafiiskaas marka oo madaxweynenimadu waa xafiis shaqaale. Annagaa shaqaalaynayna, our own votes, codadkayaga buu qofkaa shaqaale ku noqonaya. Kadib markaanu codka siinay wuxuu noqday madaxweyne. Qofka xafiiskaa shaqaalaha ka noqonayo inuu surwaal qabo, inuu goonno qabo shardi maaha, inuu shaati qabo, inuu cambuur qabo shardi maaha, inuu lab yahay, inuu dhadig yahay shardi maaha. Waxaa shardiya inuu qofkaasi shaqo suuban noo qabto. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min. Qof kasta oo camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig kuu doona ha ahaadee, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baa Alla u ballan qaaday. Asaguna nolol wanaagsan buu gelayaa, qarankana meel wanaagsan buu u kaxaynayaa. Gabadha Soomaalida iyo wiilka Soomaaliga way u siman yihiin shaqada qaranka. Madaxweynenimadu shaqo qaranka loo hayo wey. Wasiirnimo kama duwana, guddoomiye gobol kama duwana, agaasimo kama duwana madaxweynenimadu. Bal iskaba daaye, waxaad arkaysaa oo Qur-aanka ku arkaysaa, Qur-aanka oo tilmaamaya haweeney madaxweyneha oo ahlu khayra oo caqli leh oo xikmad leh oo raggu indhuhu wax ka arkaaye qalbiga wax ka aragta, oo ummaddeedii badbaadisay oo colaadii ka badbaadisay oo diintii u horseeday. Qur-aankay ku taallaa. Haddaa adigu noo keento riwaayaad odhanaya ninkii naag tale u dhiibtaa waa hooga, annagu aayadda Qur-aanka kuu keenayna. Waxaan ku leenahay, u fiirsa qisadii Balqiisa iyo Sulaymaan. Balqiisa boqorad bay ahayd, ummad bay madax u ahayd. Nebi Sulaymaan wuxuu soo diray hudhud, fartiin baa la soo gaarsiiyey. Waxaa loo keenay warqad odhanaysa inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Warqadaana waxay ka socotaa Nabi Sulaymaan, waxaana laydinku leeyahay anlaa tacluu calaya wa atuunii muslimiin, idinkoon iskibrin isa soo dhiiba. Waa warqad awood boqortooyo ku hadlaysa wey. Waxay isugu yeertay baarlamaankeedii, waxay tidhi: yaa ayuha almala inii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Waxaa la ii keenay warqad wanaagsan, sidaanaana ku taalla. Hadalkay tiri fiiri. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkii marka madax laga dhigo inay go-aan fudud oo doqonnimoa isla markiiba gaaraan, taxiniyuhu gubaan. Waxay tidhi: maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun. Weligay go-aan ma gaarin anoon idinka idin yeerin, ee see idinla tahay? Maadaa taamuruun? War maxaa ku talinaysaa? Maxay ku yidhaahdeen nimankii? Markiiba waa xanaaqeen. Ha, markiiba waa xanaaqeen, nin walba doobi buu sii daayey. Waxay yidhaahdeen: naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid. Waxaan haysanaa ciidamo adag oo dagaalyahano ah, ha, waana dagaalamaynaa. Waalamru ilayki fandurii maada ta'muriin, laakiin maadaama madaxweyne noo tahay adaa go-aanka iskale. Haweeneydii maxay tiri? War dagaal geli maynay tiri, dagaal xal maahay ku tiri. Waxay qoomkeedii iyo baarlamaankeedii iyo golaheedii wasiirada ay kula talisay in dood iyo wada hadal lala galo Sulaymaan ee dagaal lala aaday. Waxay tiri: ninka nala hadlayaa waa boqor aad u awood badan. Miyaydinaan ogeyn, bay tiri, ina almuluuka idaa dakhaluu qarya afsaduuha. Boqoradu hadday magaalo soo galaan way fasaadiyaan. Wa jacaluu acizata ahliha adilla, dadkeedii qiimaha lahaana way duleeyaan intay cagta mariyaan.
Wakadalika yafcaluun, saasay yeelaan bay ku tiri. Dagaalka aad ku baaqaysaan, u baxbaxsanaysaan, waa waddadii dhimashada. Anugu marka maxay tala soo jeedisay? Marka waxay tidhi hadiyad baan dirayaa, Sulaymaan baan usii dhiibayaa, fardaan dahab saarayaa, wada hadal baan u furayaa, martiqaad baan ka codsanaya. Sidii bay yeeshay. Hadiyaddii bay dirtay. Fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun, kuwii aan diray waxay soo celiyaan ba arkaynaa. Sulaymaan casumaadii buu ka aqbalay, dagaalkii buu joojiyey, ayadii buu casumay. Sulaymaan bay u tagtay. Qasriga Sulaymaan markay gelaysay baa Ilaahay noo sifaynaya. Wuxuu leeyahay xasibathu luja, mutuleelkii dhalada ahaa oo biyaha hoos ka socdeen bay waxay mooday biyo. Fakashafat can saaqayha, maradii bay kor u qaadatay ha ilaa ay lugaheedii muuqdeen. Markaasuu Sulaymaan wuxuu ku yidhi inahu sarxun mumaradu min qawaariir, waa mutuleel dhala ah oo biyo hoos socdaane, wax biya ma jira, maradaada dayso. Sidii bay Sulaymaan kula hadashay. Ayadii Sulaymaan waa isfahmeen, diintiibuu u bandhigay, way qaadatay. Waa meesha ay leedahay aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaasay qoomkoodii islaamnimo u hogaamisay, badbaadisay, dagaalkii ka bixisay. Haweeney bay ahayd. Waa tusaale cad oo caddaynaya in maanta in haween wax loo dhiibaa sharciga islaamka ay sax ku tahay, inay sax ku tahay. Haddii maahmaah Soomaaliyeed ha aan isticmaalayna ma aqaan, haddaanse Qur-aan isticmaalayno, shaqada waa loo siman yahay. Alla wuxuu yidhi lilrijaali mima iktasabuu, raggu waxay shaqaystaan bay leeyihiin, walilnisaai mima iktasabna. Horta waxaad iiga jawaabtaa, xafiiska madaxweynuhu ma shaqaa mase waa nebinimo? Nebinimo iyo waxay maaha, waa shaqo. War ma gabadha ayaan ah iyo wiilka Faaraxoo wada dhashay baan shaqada u sinayn? Tilka idan qismatun diiza, eex weeye. Islaamkuna eex ma qabo. Wax alla waxa riwaayaad kusoo arrintaas kusoo aroorayna aayaddaasaa qaadanaysa. Maxaa yeelay halgankeennu waa ushii Nabi Muuse. Usha Nabi Muuse maxay samaysay? Boqolaalkii xargo iyo boqolaalkii ulood oo masaska ahaa oo saaxiriintu ay daadiyeen, ushii Nabi Muuse fa idaa hiya talqafu maa yafikuun. Markaad gabay carbeed iyo mahmah iyo riwaayad keentaan, annagu Qur-aan baan keenaynaa. Fa idaa hiya talqafu, aayaddaa guranaysa. Bal anigu waxaan rabaa caawa halkaa inaan ka sameeyo declaration. Inta i taqaana aqoontayda, xilkayga, waxaan ahay qaranka Soomaaliya, waxaan ka ahay ummadda, waxaan ka dhex ahay, inta i jecel iyo inta aan jeclayn intaba anigu waa jeclahay. Waxaan caddaynayaa waxaan taageersanahay oo aan taageero buuxda weliba u hayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee musharaxiinta ah ee ay kow ka tahay Faadimo Dayib. Waxaan Ilahay uga baryayaa, habeen iyo maalin ugu ducaynaynaa inay guulaysato. Nimankan boobka iyo handhaca usoo jeestay Ilaahay uu naga qabto, siyaasadda bayskeedana lagu saleeyo qaranka in la daajiyo ee asaga aan la maalan. Qaranka aan daajino, ummadda aan badbaadino, aan qadno annaga siyaasiyiin ah, ummadduna ha dharagto. Ha askarigayoon 6 bilood bushaar qaadan gurigayga in furuud laga cuno sax ma aha. Waxaan leeyahay madaxdeenna yaan habaari, aan u ducayno. Dadka u qalmana waa naqaana, aan dooranno. Ismadana Allaha ka baqa. Ummadda islaamkaa maalinta qiyaame ha xasuusta inay Alla hortegayaan, ha xasuusta. Waxaan leeyahay Ilaahay doorashada Soomaaliya guul ha ka dhigo, qaranka Soomaaliya dhidibada ha u taago, Ilaahay ummad ummadaha ka mid a ha naga dhigo, dariska aan la nool lahay kuwa ka kaaftooma oo iyagu ciidamo adag yeesha Allah ha naga dhigo. Soomaalida meelay joogtaba Allah isjeclaysiiyo, Soomaalinimada iyo qarannimada Allah na waafajiyo. Wasala allahuma calaa xabiibina ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، وجزاكم الله خير الجزاء.